Maalinkii shalay ay ahayd markii war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska looga taliyo gobolka Gabiley, kaasi oo lagu farayo in xildhibaanada golaha deegaanku maalinta berri ay isugu yimaadaan shir muhiima, shirkaasi oo garhwadeen ka ahaa badhasaabka gobolka Gabiley. Isla maanta ayay ahayd ballantu. Xarunta looga arrimiyo gobolka Gabiley waxaa kulan warbaahineed ku qabtay badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa sheegay inuu gebi ahaanba joojiyey shirkaasi sababo badan awgeed. Sababahaasi waxau ku sifeeyey badhasaabku inay xildhibaanada aqalka golaha deegaanku ay ka baxeen ballantii iyo dhexdhexaadnimadii khilaafka golaha deegaanka. Badhasaabka oo arrimahaasi ka hadlayana waxau yidhi:
Mas-uuliyadda uu hayo horta guddoomiyaha gobolku waxa weeyaan dhammaan horta inuu mas-uuliyadda uu hayo waxa weeye inuu wixii conflict la dhammaystiro, haddii ay noqon lahayd khilaafaadka ka yimaada golaha dhaqanka ee gobolka, khilaafaadka ka yimaada degmooyinka ama guddoomiyayaasha ha noqoto ama tuulooyinka iyo bulshada kala duwan inuu adeegayno, golayaasha iyaga laftigooda wixii tabasho dhexdooda ah inaanu dee dhammaystirno oo aanu waxyaabaha ay qarankeenu ku dhisan yahay goor weeyaan. Runtii waxaa jirta maalmo dhoweytole in qaar ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Gabiley ay runtii qoraal ay u gudbiyeen wasaaradda arrimaha gudaha. Runtii qoraalkaas oo ahaa tabasho iyo cabasho ay ka magaranaysaa qabaan maamulka ama golaha deegaanka ee doorteen maayarku dee iyo maayar ku-xigeenka iyo guddida fulinta ay dee ay runtii ay kaga cabanayeen. Cabashadaasina dee runtii ahayd marka hore golay ka tirsanyihiin golaha horta uu kusoo bilaabmo waxay tabanayaan ay gol ahaan horta keenaan, markay taa ku qanci waayaan in ay u keenaan barasaabka oo runtii isaga dee annaguna ay tahay howlahan u xil saarana inaanu wixii tabashaa iyo cabasho ah inaanu ku xallinno gobol ahaan. Runtii way na dhaafeen wasaaradda tagan, wasaaradduna runtii roolka ay ku lahayd bay dib soo celisay, ku tiri gobolkii qabta oo ha soo dhaafina gobolkii horta dee halka halkaa halagu soo gaaro, waana sida sharcigu yahay. Si odaytinimo ah iyo ma garanaysaa turaale ah iyo iyagoo laftigooda ila qaateen in ay wixii hore soo saareenna dee ay dhaafaan, diyaarna u yihiin wixii runtii lagu wanaajinayo golaha. Iyaguna way ila qaateen oo runtii rag muddo kale dee ayay ahaayeen. Saasaan horta ay ku timid qoraalkan warqadda ee aad ku aragteen baraha bulshada. Warqaddaasi markaa waxay ka turjumaysay in anugu roolkii aan lahaa ee ahaa inaan isu keeno golaha oo ay weliba dee hormood ka ahaayeen ragga tabashada iyo cabashada ee ma garanaysaa dee tirsanayay. Runtii anigoo ka maqan xafiiska oo shalay hawl ku maqnaa caasimadda ah oo jeclaa inaan kasoo laba jeer noqdo ayaa xafiiskayga warqad shirkayga dee ka daba timid oo wixii aan isla qaadanay ahayn ayaa la keenay oo aan meesha oolin, oo ah in la qabto maayarkana loo geeyey warqad, anigana xafiiskayga kale keenay, wasiirkana loo geeyey warqad kale oo odhanaysa kalfadhigii hanaloo qabto oo maayarkaan dee markaa eedeynayna.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, TV-ga Badda Cas, gobolka Gabiley.